15-ka sano ahayd ee uu ku jiray jiliinka amaba shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka. Shahid Kapoor waxa uu kusoo galay qaabka shirkadda filimada sameysa waxay ahayd mid ay dad badani la yaabaan markii taariikhdiisa dib loo eego. Sanadku waxau ahaa 1999-kii, waqtigaasi oo uu ka mid noqday filimkii Taal ay wada daadiinayeen Anil Kapoor iyo Akshay Khanna iyo actarada Aishwarya Rai, markii lagu daray background player, heesta markii la qaadayo kuwa gadaashooda ka ciyaara. Waxaana uu sheegay in uu waddo dheer usoo maray inuu qayb ka noqdo shirkadda filimada sameysa. Wuxuu yidhi: "Bilowgaygii ma aysan ahayn mid aad u wanaagsan. 7 sano ilaa 8 sano ayay aniga igu qaadatay in aan noqdo xidig aad u wanaagsan. Waqti badan ayaa meeshaasi igaga dayacmay. Hadda oo aan ku jiro," buu yidhi, "shirkadda filimada sameysa muddo gaaraysa 15 sano, weli hadafkii aan lahaa ma aanan gaarin, rajooyinkii aan rabayna wax badan ayaa iiga dhiman. Taasina waxay u baahan tahay dadaal badan." Actarkan ayaa haatan.